Kulan iyo ismaqal wanaagsan daawadayaal, halkani waa Sirta Media. Waxaad ku soo dhowaataan warka galab ee channelka Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa bilaabay qorshihii uu doorashada Farmaajo ugu boobi lahaa, wuxuuna caqabad culus hordhigay musharaxiinta kuraasdoonka ee dhowaan gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Wuxuu shalay maamulka ku soo rogay dadka kuraasta u doonanaya Galmudug inay soo sheegaan ka hor inta aysan tegin halkaasi, waana qorshe la doonayo in Galmudug looga hor istaago musharaxiinta Farmaajo ka fikirka duwan. Qoorqoor ayaa hadalkan u soo dhiibay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda magaalada Dhuusamareeb Cabdi Xaashi, kaas oo sheegay in arrinkaasi ay caawinayso amniga magaalada Dhuusamareeb, isagoona xusay in guryo ay u kireen doonaan musharaxiinta kuraasdoonka kadib markii ay maamulka la soo xidhiiraan, taasoo ah shaqo aan maamulka u oolin islamarkaana aan ku qornayn heshiiskii doorashada ee la gaaray. Durba siyaasiyiinta kuraasta u doonanaya Galmudug ayaa tallaabadan cabasho xooggan ka muujiyay, iyagoona isweydiiyey in maamulku isku bedelay dalaal guryaha kireeyo iyo in kale. Waxayse qorshaha Qoorqoor ku micneeyeen miduu ku damacsan yahay inuu ku boobo doorashada ka dhacaysa magaalada Dhuusamareeb ee aqalka hoose ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Qoorqoor oo lagu xantay inuu yahay hoggaan ku fashilmay isku haynta shacabka Galmudug ayaa weli u muuqda nin u nugul awaamirta kooxda wakhtigoodu dhammaaday ee ku sugan Villa Soomaaliya, waxaana xusid mudan in isagii Lafta Garan ay diideen in amniga dalka lagu wareejiyo ra-iisul wasaare Roble, kadib markii maamulku uu shaaciyey qabashada in ka badan 20 kursi oo aqalka hoose ah. Waxaa soo kordhay cadaadiska Qoorqoor uga imaanaya Farmaajihii Fahad Yaasiin, kuwa oo aan ku qanci doonin inay Dhuusamareeb ka soo baxaan xildhibaano ka soo horjeeda fikirkooda qalafsan. Isla wararka Galmudug ayaan ku guda jirnaaye, markaan haddii aynu egno magaalada Guriceel, bulshada ku nool magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa ka cabanaya ciidamada Gorgor ee qaybta ka ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyagoona sheegay inay kala kulmaan dhac maalin iyo habeen ah iyo cabsigelin joogta ah. Qaar ka mid a bulshada magaalada Guriceel oo warbaahinta la hadashay ayaa sheegay in mararka qaar gudaha magaalada Guriceel ay ka dhacaan israsaaseyn u dhexaysa ciidamada, sidoo kalena dadka magaalada oo caweyn jiray ilaa iyo xilli dambe ay hadda guryahooda ku xaroodaan 9-ka fiidnimo. Mid ka mid a dadka ku nool Guriceel ayaa yidhi ciidanka Gorgor ee ku sugan magaalada Guriceel dhibaataday ku hayaan dadka shacabka waxaa ka mid ah in hablaha qaadka ku iibiya magaalada ay xoog uga qaataan iyagoo leh "Waan idinka iibsanaynaa", kadibna kala tagaa. Waxaa sidoo kale dhac ay u geystaan dhallinyarada magaalada ku daahda habeenkii, iyagoona taleefanada gacanta ka qaata. Qofkaasi oo sii hadlayey ayaa yidhi arrinkan ayaa soo bilowday kadib markii ciidamada dowladda iyo Ahlu Sunna ay ku dagaalameen magaalada Guriceel, markaasi oo ciidamada dowladda ay ku itaalroonaadeen dagaalkii ay la galeen Ahlu Sunna. Hadalhaynta bulshada ku dhaqan magaalada Guriceel ayaa ah in ciidamada Gorgor gebi ahaanba laga saaro magaalada Guriceel, islamarkaana deegaanada ka agdhow la geeyo. Sidoo kale reer Guriceel waxa ay sheegeen in ciidamada Gorgor dhibaatooyin badan ay ku hayaan shacabka ku dhaqan magaaladaasi, oo ay ka mid tahay in xiliyada qaar hareeraha wadooyinka ay lacago uga qaataan gadiidka isaga kala gooshaya wadooyinka magaaladaasi. Dadkan ayaa cabasho xoogan ka muujiyey ciidamada halkaasi ku dhaqan oo dhowaan israsaaseyn u dhaxaysa iyaga iyo sidoo kale kuwa booliiska ay ka dhacday magaalada Guriceel. Waxaana muuqanaya in shacabka ku dhaqan magaaladaasi Guriceel gebi ahaanba aysan ku qanacsanayn ciidamada Gorgor ee qaybta ka ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, iyagoona ka muujinaya cabasho xogan. Tani ayaa waxaa lagu micneeyey inay suurtagelin karto in xoogaga Ahlu Sunna Wal Jameeca oo ku sugan deegaanka Bohol inay dib ugu soo laabtaan magaalada Guriceel, maadaama shacabkii ku dhaqnaa magaalada haatan dhibaatooyin kala duwan ay kala kulmayaan ciidamada Gorgor ee ku sugan degmada Guriceel. Maamulka Galmudug ilaa iyo hadda kama uusan hadlin cabashadan ay muujinayaan shacabka ku dhaqan magaalada Guriceel ee ku aadan in dhibaatooyin kala duwan ay kala kulmaan ciidamada Gorgor ee ku sugan magaaladaasi, kuwaasoo haatan dhibaato badan ku haya shacabka ku dhaqan degmadaasi. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka Sirta Media. Markan haddii aynu eegno magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaa haatan ka socda diyaargarow xoogan oo ku aadan doorashada guddoomiyaha cusub ee guddiga xalinta khilaafaadka.
Doorashooyinka kadib markii la eriyey guddoomiyihii hore ee guddigan. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga xalinta khilaafaadka Maxamed Ibraahim Barre oo warqad soo saaray ayaa magacaabay guddiga qabanqaabada doorashada ee guddoonka. Guddigan oo ka kooban shan xubnood ayaa ka shaqayn doona diyaarinta doorashada guddoomiyaha cusub oo muhiim u ah doorashada socota ee golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Sidoo kale Maxamed Ibraahim Barre ayaa faray xubnaha uu magacaabay in daacad ay noqdaan, islamarkaana ay gutaan waajibaadkooda shaqo ee loo igmaday. "Waxaan farayaa xubnahan inay waajibaadkooda u gutaan si daacada," ayuu yiri gudoomiye ku-xigeenka guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dalka. Xilka guddoomiyaha guddiga doorashooyinka xalinta khilaafaadka ayaa waxaa loogu jiraa loolan adag, waxaana haatan ku tartamaya qabashadiisa xubno ka mida guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dalka. Sidoo kale waxaa isku garbinaya in guddoonka guddiga ay helaan dhinacyo kala duwan, gaar ahaan Villa Soomaaliya, xafiiska ra-iisul wasaare Roble iyo maamul goboleedyada, sida horey u dhacdo oo kale, gaar ahaan doorashadii guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dadban. Guddigaas ayaa waxaa ku soo baxay Muuse Geelle Yuusuf oo ka soo jeeda deegaanada Puntland, kadib garbistaag uu ka helay Deni iyo sidoo kale xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Daawadayaal, waxaa daawanaysaan warka Sirta Media. Haddii aad daawada ku cusub tahay channelkeena, subscribe inoo saar oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Markan haddii aynu eegno waxgaradka mid ka mid a beelaha dega gobolada waqooyi ee Somaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa ku eedeeyey guddoomiyihii hore aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi wiilkiisa inay boobayaan kuraasta beeshooda ay ku leeyihiin golaha shacabka. Mid ka mid a odayaasha dhaqanka beeshaasi oo sheegay in 4 cisho ka hor ay tageen guriga Cabdi Xaashi, xilligaasi uu la joogay senatar Cabdi Ismaaciil Samatar, balse ay ka waayeen hadal qanciye kadib markii ay ka codsadeen in kuraastooda faragelinta uu ka daayo Cabdi Xaashi. Waxgaradkii ka hadlay boobkaasi ayaa ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble ugu baaqay in cadaaladii uu ballan qaaday maanta ay ugu baahan yihiin, islamarkaana Cabdi Xaashi ay doonayaan in kuraasta uu boobayo looga soo dhiciyo. Markana haddii aynu eegno heshiis hordhac ah oo lagu gaaray magaalada Beledweyne iyo Jenaraal Xuud oo kusoo wajahan magaalada Muqdisho. Magaalada Beledweyne waxaa ku soo dhammaaday kulamo aan kala joogsi lahayn oo xal loogu raadinayo tabashada laga qabo dhismaha labaad ee maamulka Hirshabeelle. Taliyaha ciidamada dhulka oo shalay gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, iyo taliyaha qaybta 12aad Jenaraal Tawane Guray iyo saraakiil kale oo ku sugan magaalada Beledweyne ayaa kulamo la qaatay hogaamiyaha golaha kacdoonka Hiiraan ee Hirshabeelle diidan, Jenaraal Abukar Xuud, iyo saraakiil sare oo ka tirsan golahaasi. Ilawareedyo ka agdhowaa kulankaasi ayaa inoo xaqiijiyey in la gaaray heshiis hordhaca, islamarkaana Jenaraal Abukar Xuud iyo xubno kale oo ka tirsan kacdoonka ay Muqdisho u soo raaci doonaan Jenaraal Biixi si ay ula kulmaan madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Villa Soomaaliyana loogu dhammaystiro heshiiskani. Sidoo kale taliyaha ciidamada dhulka Soomaaliya Jenaraal Biixi ayaa kulan la qaatay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, saraakiisha ciidamada dowladda iyo maamulka gobolka Hiiraan. Taliyaha ciidamada dhulka Soomaaliya Jenaraal Biixi iyo saraakiisha la socota ayaa waxay wararku sheegayaan in Villa Soomaaliya ay u soo dirtay in tabashada ka jirta Beledweyne ay soo xaliyaan, islamarkaana Xuud la keeno Muqdisho si uu la kulmo madaxweyne Farmaajo. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeriya warkeed ka daawanayseen channelka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media.